Xildhibaan Mubaarak Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay jabhaddii dhowaan ay ka soo dejiyeen buurta Gacan Libaax. Dhanka kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Oog. Sidoo kale xildhibaan Mubaarak Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay colaadda mar kale ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer.
Hawshaas runtii dad fara badan baa ka howlgalay. Waxaan runtii marka koowaad u mahad celinayaa dhallinyaradii ajiibtay ee buurta saarayd inay aqbalaan, runtii odayaashii, coqaashii iyo salaadiintii iyo xildhibaanadii u tegey runtii oo ka dalbaday inay buurta ka soo degaan. Arrintaas runtii si wanaagsan bay usoo dhammaatay. Waqti badan bay qaadatay runtii, waayo dadka joogay buurta dad kala duwan bay ahaayeen oo dhallinyaro ah oo runtii soo cadhooday intooda badan. Waxaa jira dad waxyaalo fara badan oo personal ah ay ku dhaceen mashaakilka awgeed runtii inay door badan inay buurta galaan, laakiin alxamdulilah runtii way ajiibeen, way ka soo degeen buurtii. Arrinta qarankana runtii way u tudheen. Runtii arrintaasu in badan baanu ka hadalnay. Waxaa runtii berigaa sababahan uga hadlaynay waxay ahayd in wadahadal lala bilaabo reer Laascaanood oo lala xaajoodo. Waad ogtihiin rabshad iyo buuq waxay ka bilaabmeen berigii la mudaaharaaday ee dadka la dilay. Arrintii way sii fogaatay, ciidamo abuurmay, laba ciidamo islaynaya noqdeen, madaafiic baa lagu garaaci jiray, dad fara badan baa runtii dhintay. Arrintaas in badan bay xukuumaddu diiday inay ka soo durugto. Maanta dee adiga arkay ciidankeenii wuu ka yimi, qasab baa lagaga keenay, Gooj Cadda baa laynaga qabsaday, dad fara badan labada dhinac bay ku dhinteen, maxaabiis badan baa la qabtay, moralkii ciidamadeena wuu jabay. Marka runtii arrintaas dowladda xukuumaddu go'aan ay ku fashilantay bay ahayd runtii inay maqashay dadka ahayd cuqaasha, salaadiinta, odayaasha reer Somaliland oo dhan waxay runtii isku taxallujiyeen in wadahadal hawsha lagu dhammeeyo. Marka xukuumadda runtii Kulmiya arrintaa meel adag bay ka istaagtay. Waad ogtihiin ciidamadii ugu horreeyey soo gala Laascaanood iyagaa soo daayey. Ciidanka qaranku waa kii ka hadlay, taliyaha ciidanka qaranka oo yidhi annagaa soo daynay, weliba iyagoo hubaysan ayaa la soo daayey. Dee meeshaasuu kacdoonku ka bilaabmay. Xukuumaddu arrintaa runtii way ku fashilantay, shacabkeenna wuu ku khasaaray. Dee arrin aad iyo aad u foolxun bay.
Mas-uuliyiin sheegay baa jira inay ku faraxsan yihiin. Adugu ma ka mid tahay mas-uuliyiinta in ciidanka la keeno?
Anigu waxaan runtii markii hore doorbidayay in wadahadal wax lagu dhameeyo, wanaag lagu dhameeyo, inaanay cidna ka dhiman. Maanta cid ku faraxsan in ciidanka qaranka Somaliland la jebiyey cidna kuma faraxsana, in dad fara badan dhinteen cidna kuma faraxsana. Iminka waxaa loo baahan yahay in wixii wadahadal lagu dhameeyo, ciidanka qaranku isagoo u baahan dhismo cusub iyo hoggaan cusub, mas-uuliyaddii ciddii la saari lahaa wixii dembi ka dhacay meeshaana in runtii la baadho waa arrin aad iyo aad u muhiima. Runtii aniga ma fikirkayga runtii xukuumadduna uma malaynayo xilligan inay qabto in dadka iyo shicibka in la abaabulo in Laascaanood dagaal dambe laga rido. Wadahadalkaa wanaagsan marka ugu horreysa, marka wadahadal wax lagu dhammayn kari waayo ayay stepska kala yimaadaan. Adduunka, dowladda adduunka o dhan baa nale ha dagaalamina, weli waa dadkiinii. Midda kale, dadka waxaa runtii loo baahanya inay fahmaan, war dadkan Laascaanood joogaa weli waxa weeyaan waxay ka tirsan yihiin waa reer Somaliland, waa buqaad ka mid a Somaliland. Ama ha cadhoodaan ha yidhahaan waanu go'nay, laakiin waxaad ogaataan inay buqaad Somaliland ay ka mid tahay, inaanay weligeed keligeen survive karin. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu marka hore sidii ay hawsha u hirgelinay wada hadallada in la howlgeliyo, ciidanka qaranka ee moral jabayna in dib loo dhiso waa arrin aad iyo aad u muhiima. Wadahadal wuxuu suurtageliya weli wadahadal waxay reer Laascaanood berigeena uga xidhan in oog loo noqdo oo ciidamada la durkiyo. Marka waxaa ka muuqatay inay wadahadal doonayaan. Maanta waad ogtihiin in weli Laascaanood waa magaalo weeyaan, magaaladu inay keligeed ismaamuli karayso oo meel walba xuduud ay ka leedahay, xagga Puntland ka xigto, xaggana Somaliland ka xigto. Midda kale, dee inta badan dadka degan reer Laascaanood xuduudihii Somaliland bay ka tirsan yihiin. Waa ogyihiin dadka reer Somaliland iyo reeraha kale reer Somaliland inay wada nool yihiin oo ay magaalooyin wada degan yihiin. Reer Laascaanood dee magaalo walba Somaliland way degan yihiin. Markaa siday uga go'i karaan waa arrin aad iyo aad u adag. Dowladda Soomaaliya runtii inay Somaliland aafaaraheeda farageliso, ay meesha dagaallo ka cusboonaadaan, iyagay saameyn ku yeelanaysa hadhowto. Marka uma malaynayo dowladdan federaalka ah inay hawshaa wado runtii, inay Somaliland xuduudeeda iyo waxaa faragelin ku samayso. Mas-uuliyiinteeda ugu soo sareeya kama socdaan, in badanna way ka hadleen hawshaana in nabadgelyo lagu dhameeyi doonayaan.
Xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, maalmihii u dambeysay waxaad ka soo noqnoqonayay deegaanka Cali Saahid colaado in badan ka jiray dadka deegaanka ee beelaha halkaas walaale ku dagaalamaya, maxaa fariinaad u diraysaa?
Runtii arrintaasna waa arrin muhiima. Somaliland in nabadgelya ka dhacdo gobolladoodao dhan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waddankii dhaqaale la'aan baa ku dhacday, burbur fara badan baa ku dhacay. Reeraha ku dagaalamaya waxaan leeyahay runtii xabad joojinta sameeya. Dad walaalaa tihiin, wada nool baa tihiin, horebaad u deganeedeen. Wax alla waxaad isku haysataan maanta ma jirto. Deegaan cidlo ah oo abaara oo dadkii baahan yihiin oo gaajoonayaan ayaa la isku haystaa. Waxaan leeyahay dadka isku laynaya meelaha iyadii Ceelaf weynba, war waddanka u tudha oo waddanku dhiigbax fara badan baa ku dhacay, dhaqaale la'aan fara badan baa ku dhacay, shaqo la'aan baa ka jirta. Waxa weeyaan maanta in xukuumadda iyo dadkii ay ku mashquulaan beelihii reer Somaliland oo weligood wada deganaa in la heshiisiiyo waa runtii aada u qaldan. Waxaan leeyahay beelaha waa dhiigga joojiyo, xabadda iska daaya, deegaanadiina horumarkooda ka shaqeeya. Runtii arrintaa wasaaradda weli kalamaan xaajoon, wasaaradda ballan baa noo dhexaysa. Arrintaas runtii arrin marka hore la baadho sababtay dadkaas u cabanayaan, waxyaalahay ka cabanayaan. Marka ay dadku runtii qoraal la keenaan iyo waxay ka cabanayaan wax la taaban kara ay yihiin, wasaaradda waa lagala xaajoon karaa, wasaaradduna way ka hadli kartaa. Annagu mas-uuliyad baa naga saaran shicibka, wax alla waxa ay ka ashtakoonayaan ee ku saabsan arrimaha deegaankooda iyo baahiyaadka ay qabaan in runtii ay u soo gudbiyaan xildhibaanada, xildhibaanaduna wasaaradaha kala hadlaan oo kula xisaabtamaan.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.